Trade agent baan nahay oo dilaalin baan nahay, si kale haddaan u dhigno, oo waxa weeye ganacsatadii Soomaaliyeed ee kuwii waaweynaa iyo kuwa yaryarba inaan ku caawino inay wadanka dibaddiisa ay wax ka soo iibsadaan.
Kalsooni intee leeg bay kugu qabi karaan bulshadu, maadaama inta badan imanka social mediaga ama waxyaabaha online-ka ah, suuqa geynta online-ka ah, waxyaaba badan dadka oo ay lagu kala dhici karo?
Ganacsiyada inta deegaanka aan kala shaqeynay waxaa intay doonto ka badan oo la odhan karo 10 jibaar way ka badan yihiin ganacsiyada dalka aan ka shaqeynay saldhigood yahay magaalada Addis Ababa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanto wacaana wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaara oon ku falanqeyn doono dhanka teknolojiyadda. Isla barnaamijkan ayaa waxaan qeybka oo igala qeyb qaadanaya Maxamed Shariif oo ku takhasusay sameynta curina qeybo ka mid ah applicationada ama dhanka teknolojiyadda ee softwarada, islamarkaasina ganacsiyo u abuuray si markaasi uu bulshada ugu adeego. Waa ku mahadsan yahay sida qiimaha badan noogala soo qayb qabtay Maxamed eed waqtiga noogu hortay. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka ah Ustaad Maxamuud Subagleh oo isagoo markaasi qayb ka ah barnaamijka, islamarkaasina ah guddoomiyaha shirkadda Link ee ganacsiga iyo dhoofinta alaabaha, suuqeynta online-kana qayb weyn ka qaata, islamarkaasna waxyaabaha ugu muhiimsan ee bulshaduna aadka u tabayso ee gaababka badan ee jira ay markaasi buuxinayaan howlahan dunida caalamkuna imika waqtiga hadda lagu jiro dhankaasi hadda u wareegayso onlinada iyo suuqgeynta dhankaasi. Waxaan jeclaan doonaa khibradahooda iyo aragnimadooda bal aan la wadaagno bulshadana ay u ifiyaan bal qaabkay markaasi iyagu u shaqeeyaan, si jiilka dambe ama dhalinyarta soo kacaysa ama dadka hal abuur kale noocan oo kale ku jiraan bal inay tabta ay nimanka ay walaalaheen ay sameeyeen oo kale iyaguna ay ka tixraacaan. Marka hore waxaan kusoo dhaweyn doonaa Maxamed Shariif. Maxamed, bal intaan u gelin barnaamijkeenan, runtii in muddo aad kasoo shaqeynaysay barnaamijkan dhanka teknolojiyadda, aad soo waday ganacsiyo badan oo noocan aad kaga soo shaqeysay, bal marka hore ujeedka guud eed u aasaastay bal maxaa kugu dhaliy?
Waa mahadsan tahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan mar kale kasoo muuqdo 2 sano kadib warbaahinta deegaanka ee SRTV. Teknolojiyaddu sideedaba waa tool aada muhiim ah xilligan, taasoo saameyn ku leh dhan walba. Xitaa qofku inuu fikrad ku dhalatahay marka qaar waxaas dhahdaa muhiim ma sii aha, waayo waxaa kugu dhalin karaa waa wixii aad isticmaalaysa, waa technologya, deviceskii, platformskii, bulshadii aad ku jirtay. Waad arkaysaa in maalinba maalinta ka dambeysa dhaqamigii laga guurayay oo serviceyadii hore u jiray ay technology ku dabaqan yihiin. Marka waka.
Waxyaabihaas leedahay markii aad aasaasay shirkadda aad aasaasay way kugu curiyeen ama waad ku dhiiratay inaad samayso, maxaa ka mid ah?
shirkad ahaa Okay, su-aal wanaagsan. Shirkadda waxaan aasaasay 15-kii Sebtembar 2022-dii. Waxyaabaha igu dhaliyay waxay ahayd anigii oo xirfadlo teknolojiyadeed oo xirfadeyda markaa soo dhadhaweeyey software engineering oo si personal ah dabcan anigu isku baray, dan iyo baahidii loo qabay shirkad bixisa adeegyada teknolojiyadda oo xilligaa aada uga jirta deegaanka ayaa isku kay qabtay. Then waxaan go-aan ku gaadhay inaan shirkadda daafro. Waxay qaadatay magaca Skill Up. Waxay deegaanka ka shaqeynaysaa muddo 2 sano ah. Waxay almost la shaqeysay 50 ka mid ah ganacsiyada ugu saameynta badan dalka, oo manufactural leh, oo real estate leh, oo dugsiye leh, oo leh agricultural leh, oo dhammaan waaxyihii kala duwanaa ganacsiyada leh. Xilligan la joogo 17 ganacsi bay shirkaddu gacanta ku haysaa suuqgeyntooda iyo maamulidooda baraha bulshada. Intaa in la eg bay shirkaddu adeegyadooda bixisaa marka oo xilligan ka adeeg qaata, hadday tahay naqshadayntii, hadday tahay marketingkii, hadday tahay dhisidii softwarada, applicationada iyo websitedaba.
Qodobadii aad cuskatay markii aad fikirkaasi kugu dhashay, caqabado badan ma kala kulantay?
Dabcan caqabado way jiraan. Kolka ugu horeysa caqabada wey khibrad yarida. Markaa tahay qof iska yar oo businesskana soo gelaya, challenging baad gelaysaa. Anuse waxaan aada ugu faraxsanahay oo ka faa'iidaystay networkii aan lahaa, asxaabtaydii oo kale. Qof waxaan u diray inuu markaa brandingka soo sameeyo bilowgii horreysay maalmihii hore. Qof waxaan u diray inuu iisoo qoro shuruucdii maalgelinta. Qof waxaan consultationkii qaar waxaan u dhiibay barihii bulshada inay marketing ku sameeyaan. Anigii dadkii baan la sii wadaagay. Marka caqabadaha ugu yaroo khibrad yarida dhanka suuqa kolka laga imaado, waxyaabaha kale waxay ahaayeen waxyaabo iska fudud oo aan anagu la dhiil garayn karno.
Deegaankuna dabcan si wanaagsan buu noo soo dhaweeyey. Ganacsiyadu markii koowaad baa trust bayna siiyeen oo way nagu kalsoonaadeen. Aakhirkiina tayadeennii baa go'aamisay inaan ilaa maanta wada shaqeyno.
Waa kusoo noqon doonaa. Waxaan siin doonaa ustaadka. Ustaad, runtii waxaa tahay guddoomiyaha shirkadda Link Market Link aan idhahdee, ama ganacsiga iyo dhoofinta alaabaha suuqyada online-ka ah ayaad ku shaqeysaa. Muddo intee leeg baad ku shaqeynaysa?
Aad baad mahadsantay, Caftax. Waan ku dhowahay runtii TV-ga SRTV. Si gaarana waxaan u mahadnaqayaa walaalaha Guday Book Fair oo runtii dee in maanta madashan quruxda badan aynu ku kulannay sabab u ahaa. Si guud su-aashaad weydiisay waxay soo hoosgelaysaa adeegyada ay bixiso shirkadda Market Link Commercial Sourcing and Shipping Services. Shirkaddan runtii waxay u taagan tahay inay bulshada Soomaaliyeed iyo si guud dunidaba ay u qabato shan adeeg oo runtii muhiim ah. Adeega koowaad ee shirkaddu qabato, waxaan nahay trade agent baan nahay oo dilaalin baan nahay, si kale haddaan u dhigno, oo waxa weeye ganacsatadii Soomaaliyeed ee kuwii waaweynaa iyo kuwa yaryarba inaan ka caawino inay wadanka dibaddiisa ay wax ka soo iibsadaan, sida wadamada China iyo Dubai iyo Turkiga iyo kuwa kale, oon anigu si shaksiya uga soo shaqeeyey kuwa ugu muhiimsan iyo ilaa dhowr iyo toban dal oo kale oon howlaha trade agentkan kaga soo shaqeeyey. Marka adeega koowaad ee shirkadda Market Link ay u qabato bulshada Soomaaliyeed waxa weeyaan waa inaanu dadkii inaanu isku xidhno supplierkii wax laga soo iibsanayey iyo waxa weeye dadkii baahida qabay inaanu isku xidhno, oo anaguna halkaa inta udhexaysa aanu commission Aanu ka helno, transparentna aanu ku shaqeyno, oo qof kasta wax doonaya aan damaanad iyo nidaam iyo system uu wixiisii uu ku heli karo aanu u samayno.
ka heshaan.
Adeega labaad aanu qabano waxa weeyaan qofku markuu China aan wax uga soo iibno ama Dubai ama meel kale, inaanu shipping u samayno, oo aanu haddii alaabtiisii uu badda doonayana aanu badda usoo marino, haddii uu cirka doonayana aanu flightkii iyo diyaaradihii usoo saarno, annagoo qiimo macquula oo safe ah aanu waxa weeye ugu sameynayno. Adeega saddexaad aanu qabanno waxa weeye custom clearance. Qofkii inaan isagii aanu tegin customyadii, anagoo cashuurtii aanu kasoo khalisno, anagoo ogolaashihiisa haysana. Haddii uu dekeda Berbera ama dekeda Muqdisho uu doonayo inaan uga soo saarno. Haddii airportada uu alaabtiisu tahay inaan anagu airportkii clearance usoo sameyno. Adeega afraad aan u qabano, gaar ahaan deegaanka Soomaalida oo macaamiil nagaga xidhan yihiin, aan halkana ka salaamayo, waxaan u qabanaa wax la yidhaahdo door to door delivery, alaabtiisii inaan Jigjiga dhexdiisii qofkiisi meheradiisii alaabtiisii loogu keeno. Adeega shanaad ee hadda aanu qabano, adeeg dhalinyaradu runtii ay aada uga faa'iideen, waxaa la yidhaahdaa shop and ship.
Shop and ship.
Waxa weeye qofkii dhalinyaradii Amazon iyo Alibaba iyo kuwa lamidka abay iyagoo halkan jooga ay wax ka dalbanayaan. Mushkiladda haysatay waxa weeyaan address inaanay haysan. In marka addresskayga markay China joogana joogaan addresskayga China isticmaalaan, markay Dubay ay Amazon wax ka dalbadaanna addresskayga Dubay bay isticmaalaan. Kadibna alaabtii markay alaabtiisii ay magaciisii ku timaado oo la keeno warehouse-kayagii, anaguna halkii uu joogay ayaanu ugu deliver garaynaa oo khidmad yarna aanu ka qaadna. Waana small businesska, dhalinyarada ganacsiga yarar bilaabo dhan. Hadda sidaasaan adeegaasaan runtii u qabanaa. Marka adeegyada shirkaddu inta ugu muhiimsan waa intaa. Waanaad ku mahadsantahay, Caftax.
Waa mahadsantahay, si fiican baad runtii aad u ifisay, laakiin kalsooni intee leeg bay kugu qabi karaan bulshadu, maadaama inta badan imanka social mediaga ama waxyaabaha online-ka ah, suuqa geynta online-ka ah, waxyaaba badan dadka oo ay lagu kala dhici karo, kalsooni intee leeg bay kugu qabaan? Si qaabkeebay idinla soo xiriiri karaan dalabkiina ku heli karaan?
Masha Allah. Aad baad mahadsan tahay. Horta dadkii inagu Soomaali markana waxaynu iska nahay dad iska sensitive aynu nahay. Shuruucna badanaa kuma shaqeyno. Laakiin anagu waxaan anigoo arrintaa ka taxadaraynaa, sababtaanu macaamiil badan ku helnay waxa weeyaan ganacsiyada wixii waaweyn oo kale damiinumaal wax la idhaha baan u samaynaa, oo qofkiisi de waxa weeye meel wixiisii u raaci karo. Marka qaarkood waxaanu sameynaa inaan anagu qofkan idhaa lacagtaada meel dhig, contract aan la galno, taayada anagu lacagteeda inaanu ku soo shaqayno, markuu alaabtiisii itusoo itaabsi u arko inaanu lacagtii aanu ka qaadano. Wixii onlinena de Amazon iyo Alibaba iyo kuwa hadda waxaan soo wadnaa platform annagana laga sii dhexgelayo, oo qofku awood u yeelanayo inuu eBirr ku bixin karo lacagtiisii, ama Zaad ku bixin karo, ama eDahab ku bixin karo, amaba waxa weeye M-Pesa uu ku bixin karaa wadnaayo, oo si dhallinyaradii caqabaddu ay ka haysatay kaarkii lacag bixinta aanu uga fudaydino. Marka barnaamijkan insha Allah dhawaan sanadka cusub waxaan rajeynaynaa 2025-ka bishiisa koowaad In la daafuraan rajaynana.
Bal ka waran macaamiisha ama kala duwan ilaa waqtiga aad aasteen hadda, farqi intee lagu dhexeeya aad heshay?
Wallaahi macaamiishaydu runtii way fiican yihiin, deegaanka Soomaalida oo dhanna way joogaan. Dadkiina maanta alxamdulilah teknolojiyada aad bay uga faa'iidaystaan dhalinyaradu. Waxaanay usoo jeedaan inay waxna ku iibiyaan, waxna ka iibsadaan.
Maanta waxaad meesha kusoo bandhigteen ood qayb ka haydeen marti sharaftii lagu sharfay book fairka ka qabsoomay magaalada Goday ama bandhiga buwaagta. Dad kala duwan baa yimiday, idinkuna qayb baad ka haydeen.
Si fiican.
Mawduuca aad xoogga saarayseenna waxa uu ahaa dhanka teknolojiyadda.
Maasha Allah. Si fiican.
Bal teknolojiyadda waqtigan lagu jiray dadkeena, bal markaad saa u daraasato, maxaa kaaga soo baxay?
Wallahi ni horta teknolojiyadii maanta waxaynu ku noqonay mudmin wax la yidhaa, waynu la noolaanay oo waxa weye qofkii mar kasta telefoonkiisii buu saa u isticmaalay. Marka anagu waxaan ka fikirnay sidii hab positive uu qofkii wacyigelin ahaan iyo shaqo ahaan iyo ganacsi ahaanba si positive uu uga faa'iidaysan lahaa. Kulli baalkii la deyn maayo, laakiin salaaxii sidee lacag uga samayn karaa ayaanu ka fikirnay. Marka mawduuca book fairkana lagu soo qoray wuxuu ahaa panel discussion ku saabsan raadka ay ku leedahay teknolojiyaddu horumarka dhalinyarada iyo suuqeynta wax soo saarka ayaanu ka hadlaynay runtii. Waana rajeynayna insha Allahu tacaala inay fariintaasi gudbi doonto. SRTV na waan uga mahadnaqaynaa inay fursad noo siisay arrintaas.
Wahaag, waxaan kusoo noqon Maxamed, ustaad Maxamed, waxaan kusoo noqon Maxamed Shariif. Maxamed, runtii waad la socoteen maanta qeybaad ka haydeen marti sharaftii lagu casuumay bandhiga caalamiga ee buwaagta Goday, si bal idinkuna waxyaabihii aad hayseen aad ula wadaagtaan bulshada. Muddooyin badan baad hadda 2 sanaan jeclahay saad ii sheegtay inaad 5 sano ujeeda iyaad ku dhowdahay intaad soo shaqaynaysay.
5 sanana
Bal shantaas sano intaad soo shaqaynaysay
5 sanaan ku jiray technologyga, labadii sano u dambeeyna shirkadaha baan ku shaqeynay.
Iyaad ku dhex jirtaa waxyaabihii aad kuu gaarkeed curisay maxaa ka mid ah?
Shirkadda waxay leedahay software gaar ay leedahay oo SaaS projects ah. Si gaar ah waxaa jira adeegyaan anigu leeyahay oo qaar ka mid a fintech, insha Allah waan rajeynaya sanadada soo socda inay suuqa soo galaan, adeega Muraad Bay ka mid yahay. Waxyaabo gaara oon anigu shakhsiyan soo sameeyey oo waxaa jira waxyaabo hore u baxay iyo waxyaabo insha Allah aan rajeynayo inay dib ka soo baxaan, laakiin inteeda ugu badan wixii tamar teknolojiyadeed lahayn shirkadda iskugu geynay, taydii shakhsiga ahaana way garab socotaa, iyaduna waa mid meesha ku jirta.
Markaad howlahan oo kale aad abuureyso, waxaad u baahan tahay ila dhaqaalaad u baahan tahay. Dhaqaalaha ayd ka heshay aad ku samayn karto waxyaabahan?
Waa
Cid kaa caawisa ma jiri kartaa?
Literally ma jiraan adigu dad aan imika sheegi karo oo si toosa ah ila dhaqaalaha kolka laga imaado familigii, laakiin iyada unbaa shirkadda iswada oo si wanaagsan u shaqaysa, intii iyada lagu horumarin lahaa iyo in dheeriyaba soo saarta. Waana rajeynayaa in insha Allah bilaha soo socda iyo sanadaha soo socdaba darajataa ka badan ay hanan doonto.
Marka qaabkee u shaqeysaa shirkaddu iminka hadda?
Shirkadda imika waxay u shaqeysaa in si guud horumarinta ganacsiyada. Waxaan kala shaqeynaa ganacsiyada inaan u dhisno website-ada, applicationada, waxaan ka caawinaa suuqgeynta, waxaan ka caawinaa maamulidda barahooda bulshada oon xilligan la joogo ganacsiyo aad u badan gacanta ku hayno oo sector walba oo business ku leeyahay ka mid ah, hadday tahay real estate, agriculture, dugsiyo, maxaa la dhahaa, manufactural iyo waxyaabihii petroleum suppliers, engineering iyo waxyaabihii la mid a. Marka ganacsiyada si guud waxaan ka caawinaa wax walba ay uga baahnaayeen shirkad teknolojiyadeed. Hadday xitaa tahay, waxaan ka caawinaa inaan shaqaaladu training siino, inaan digital IT consultant siino, oon la talino, oon la shaqeyno, oon kala talino sidii iyagoo technologyga isticmaalaya ay ganacsiyadooda u horumarin lahaayeen. Serviceka ugu badan ee shirkaddu xilligan qabato kolka waa suuqgeynta, waxaana soo raaca dhisidda website-ada iyo applicationada.
Software ama applicationadii aad samaysay ma jiraan weli cid intay qaadatay isticmaasha?
Dabcan softwareadu waxay u qaybisan yihiin laba: wixii business ee business u samayso ganacsigii lahaaba isticmaala, oo waa business privacy badanaa dee in maxaa la dhahaa softwareka iyagaa isticmaalaya. Mar allaala markaad ku wareejiso, haddii iyagu kuu tala saartaan inaad u maamusho maintenancegoodana ku darsataan oo halkeeda, haddii kalena kolkaad ku wareejisa adiga xog ahaan kuugu dambeynaya, iyagana maamulanaya. Softwarada shirkaddu leedahay waxaa ka mid ah adeegyo iminka soo socda oo midkii u horreeyay iminka tijaabadii ka soo baxay oo school management system oo School Bile la dhaho, oo insha Allah sanad dugsiyeedkan aan rajeynayo inuu la bilowdo dugsiyada deegaanka. In ka badan ilaa lix iskuul oo deegaankaana aan qorsheynay inaan Qaarna la fadhiisanay, qaarna la fadhiisano maalmaha soo socda. Wixii intaa ka dambeeya, kolku tijaabada dugsiyadaas kasoo baxo, aan usii gudbino deegaanka iyo deegaamada gaarka ah soo dhow. Adeegyada business managementiga iyo adeegyo kale oo shirkadda gaar oo ahoo la karinayo oo miiska saarna way jiraan, soo bixi doona insha Allah.
Axmed, softwarada aad sameysaan dadka miyaad ka iibisaan oo bulshada idin adeeg doonataa ama qofka shaksiga u baahan inuu shirkad furto ama wax furto miyaad ka iibisaan, mise si mutadnimo ah ayaad u siisaan?
In mutadawacnimo la sameeya waa wax wanaagsan, laakiin kolka business uu weliba start up yahay, adeegeeduna yahay inay adeeg bixisaay, dabcan softwarada ugu badan aan kuu sheegayo, SaaS projectska in nalaga adeeg qaato, system anagu lena la isticmaalayo, waa qorshaheena 2025-ka. Imikana almost laba soo baxay, mid baa imika testingkii taagan, midna deploymentkii iyo kolkuu kan tijaabada ka baxa isagana sii deyn doonaa. Systemyada kale mid walba ganacsigii u baahan software waa u sameynaa, waa u dhisnaa. Websiteda waan u sameynaa ganacsiyada, applicationada waan u dhisnaa. Applicationka iyo softwareka la dhisaayo wuxuu gaar u noqon doonaa maalinta laga bilaabo ganacsiyada kale. Annaga waxa keliya noo qabanaya waa in portfoliodeena soo gala un. Wax intaa ka baxsiisan oo annaga ku raad yeelanayna male. Haddii shirkadaasi noo tala saarato inaan annaga u maintenance garaysno oo mentor noqono, oon gacanta ku hayno, oon cilad saarno, oon horumarino softwarekaas oo heshiis kaloo gaar uu sii dhaco, waa si wanaagsan, annaga hayno. Haddii kale softwareka maalintaan anagu dhisno businesskaas buu inta badan gacanteena ka baxaa. Software hadday noqoto adeeg laga qaadanayo anagu leenahay, dabcan kiray noqonayaan, ama bilayaal ha noqdaan ama sanadla ha noqdaan. Adeegyada SaaS projectiga shirkaduna bilayaal weeyaan, hadday yihiin kuwo dugsi loogu talagalay, kuwo ganacsi loogu talagalay iyo industriga kale ee deegaankaba mid walba loogu talagalay.
Bal ka waran bulshada deegaanka Soomaalida markaad saa u eegto intaa muddadaad shaqaynaysay, qaab nooceeyaad sanaysa uga faa'iidaysteen amase fariimaha aada heshay kadib?
Wallahi bulshada deegaanku almost kolka la dhaho shirkad tiknolojiyadeed, waqtiga ugu waxa ugu badani waxaa kusoo u baahan shirkadaasi waa in qofka horta uu ogaado dee baahida uu isagu qabo. Annagu maanaan ahayn dad u shaqeeya personaliga, aad bay u yareyd inaan B2C noqono. B2B baan ahayn oo business to business baan ahayn. Annagu ganacsiyadan aad ula shaqeynaynay. Ganacsiyada inta deegaanka aan kala shaqeyno waxaa intay doonto ka badan oo la odhan karo 10 jibaar way ka badan yihiin ganacsiyada dalka aan ka shaqeynay saldhigood yahay magaalada Addis Ababa. Sababtuna waxaa weeyaan inay iyagu ay garanayaan tayadii, inay garanayaan inay adeegyadan u baahan yihiin, inay maxaa la dhahaaye fahamkooda ku salaysan teknolojiyadda iyo shirkadahan sida loola dhiilgareeyo, loola shaqeeyo aada wanaagsan yahay. Ganacsiyada deegaanka qaar badan baa lala kulanay. Kolka laga reebo ganacsiyadaan anagu noo imaaday een la shaqeyno, almost qaar ka mid a kuwii nala bilowday ilaa intooda badan inaa ugu iyagu joojiyaan servicekii caadi ahaan mooye, almost way nala wada shaqeeyaan intooda badan. Marka baraarugaasay ku xidhan tahay, laakiin waa lasoo fahmayaa maalinba maalinta ka dambeysa deegaanku wuu soo fiicnaanayaa. Waa la dareemayaa baahida shirkad teknolojiyadeed oo ganacsi walba ay u leedahay inuu shirkad teknolojiyadeed la shaqeeyo.
Book fairka magaalada Goday yaad hadda kasoo qayb gashay saan jeclay, buugag horena waad ka qayb gashay. Maxaa kaaga baxay maanta fikir?
Wallaahi horta kan wuxuu ahaa bandhigayga koowaad ee buugaagta aan kasoo qayb galo. Xaqiiqatan waxay ahayd soo dhaweynta hadday noqoto, waxaa la odhan karaa sida ugu quruxda badneed ee loo soo dhaweyn lahaa wafdi ama loo soo dhaweyn lahaa marti yaana loo soo dhaweeyey magaalada. Marti dadkii bandhiga qabanqaabinayo oon aada aan u bogaadinayo way u hagar bixin dadkii meesha imaaday. Magaaladu saan filaynay iyo si u dhow baaxad ahaan iyo horumar ahaan iyo bulsho ahaanba aad bay uga wanaagsan tahay. Bandhigan waxuu aada u khuseeyey waxna sida ciwaankiisu ah, waxna baro waxna beero. Dhalinyarada gobolka Shabeelle intii magaalada Goday ee bandhigan panel discussionadii dhacay iyo bandhiga buugaagtana, waxaan isleeyahay waxay boost garayn doontaa oo barigan taali doontaa fahamka ay dhalinyaradu ka haystaan akhriska, waxbarashada, xirfadaha iyo dhankii kale oo ah in laga faa'iideysto macdantii, shidaalkii, wax soo saarkii dalka, dalagii, anything sidaa uu ahaa mawduucyo isku laraya labadaas oo dhan. Waa waxaan odhan karnaa heer sare u ahaa bandhigani.
Ustaad Hussein, waan kusoo noqon doona, waan gudaanadi doonaa barnaamijka inta, laakiin aan gudaadin waxaan jeclaan lahaa inaan ustaadka laba su-aalood weydiiyo. Ustaad, shirkadda Market Link eed guddoomiyaha ka tahay, hadafkii aad u aasaastay ma ka midha dhalisay ilaa waqtiga hadda?
Aad baad mahadsan tahay. Shirkadda Market Link Kulley baahi baa keentay, baahidaasoo ah inaynu deegaanadeena Soomaalidu ay si toosa adeeg isku wada xidhan oo kasoo bilaabmaya supplierka wax iibinaya ilaa iyo qofka gurigiisa inaan isku xidhno, oo anagu dhammaan adeegyadii oo dhan aan linkigaas isku wada xidhno. Wax sahlan kulley may ahayn. Marka horta baahida keentay waxay ahayd un baahi aan anagu aragnay, annaga hortayna ay shirkadaha hore ay sameeyeen, laakiin se aan si la rabay aanay ugu guuleysan. Anaguna ilaa hadda waxaan odhan karaa 80% waa la gaadhay, laakiin insha Allah 20%kii ugu hawsha badnaa baa hadhay. Waana rajeynayna insha Allahu tacaala inaanan ka hadhi doonin oo aan ka gaadhi doono ilaa inta laga gaadhay.
Waxaa jirta in deegaanka markaan usoo noqono kasoka meelaha kale, accesska internetka waxaad moodaa in sidii meelihii loogu talagalay inuu gaadhin.
Si fiican.
Idinkuna shirkad ahaan waxaad ku shaqeysan waa online. Caqabad ma kala kulanteen halkaa?
Wallahi deegaanka labadii sano u dambeeyey baan ka shaqeynaynay, aad buu u fiican yahay internetka deegaanka. Runtii xawaarihiisu aad buu u sarreeyaa. Dhalinyarada deegaankuna runtii social mediaha markaanu eegno statisticska maarata qiimeyno iyo inta meelaha aadka looga isticmaalo deegaanka Soomaalidaba baa ka mid a. Marka deegaanka Soomaalida hadda waxaan isleeyahay waa laga baxay xilligii internet la-aantu ay haysatay. Wax caqabadana nagama haysta arrintaas.
Hagaag. Dalabku markaa la leeyahay kama iman oo keliya magaalo caasimada, wuxuu ka imanaya meelo fogfog oo ka mid ah deegaanka.
Si fiican.
Meelahaasna waxaa laga yaabaa accesski in marka idinka laydin baahdo meelaha aad ku leedihiin baseska ama idin joogaan wakiilada idin joogaan ay ka rabaan shaksiyadaas.
Si fiican. Deegaanada
Qaab haddii internetka uu shaqeyn waayo, qaab kaloo ma jiraan oo idinla soo xiriiri karaan?
Waan rajeynaynaa, deegaanada kale uu ka jiraa, laakiin deegaanka Soomaalida hadda kama jiro. Waan rajeynaynaa inaan call center sameyno dadku ay dalabkooda kusoo ridaan haddii la dhahdo, laakiin hadda ma jiro.
Goobaha fogfog ma u fudude, ma qorshaha ma awood ma u leedihiin inaad fududeyn kartaan ama higsigiinu ma awoodeysaan dhaqaale ahaan inaad fududeyn kartaan howlahaas oo kale?
Aad iyo aad. Wallahi hiisigeyga horta insha Allah waa global, inaan dunida oo dhan insha Allah aan saameyn ku yeelano. Si step by step aan kolley wax u wadnaa. Deegaanka Soomaalida waxaan doonaynaa meel haba inaan ka sameyno oo iyadu base u noqoto inay sii gaadhsiiso deegaanada kale. Marka meel dalabka kusoo dhaco deegaanada kale oo dhan laga gaadhsiiyo baan rajeynayna insha Allah in la sameeyo.
Wahaag, book fairka iyaad marti ku hayd waan lagugu casuumay adiga mawduucaaga wata, shirkadaada matalaya oo ayaad lagugu casuumay. Bal fikirkii hadda ka hordeysatay iyo maanta bal ka hor.
Wallahi safarkii hadda safarkan iga horreeyey Nairobi baan maalmahan joogay ilaa 2 bilood oo aan barnaamijyo waaweyn ka qabanay. Markii layga soo casuumay Goday, xiise gaara bay ii sameynaysay inaan deegaanka Soomaalida, inkastoo meelo badan ka gaadhay, laakiin Goday hadda ka hor maan iman. Marka Godayna waa magaalo ku astaysan dee halgan iyo isbedel horumar iyo nololeed, oo waa meel taariikh, yani taariikhdeedu aanay sahlanayn. Marka wixii aan kutubta ka akhrin jiray iyo dhacdooyinkii ka dhici jiray ayaan practical horta u arkay. Dadkeedu inay gob yihiinna waa ogaa. Dee gobonimadii iyo waxa weeye luqadda dambe waxa la dhahaa gobonimadii iyo qofa gobonimadii iyo magaalo ah baanu aragnay. Marka Goday runtii si weyn bay noo soo dhaweysay, waan rajaynayna inaan kusoo laaban doona haddii Ilahay dhaha.
Maxaad ka dhaxashay adiga oo kaaga baxay? Waa joogtay madasha, qaarna leefaad kala socotay, cilmi ma ka korarsata adigu?
Aad iyo. Niyow, cilmi Cilmi keliya kama kororsan, laakiin waxaan arkay waxaanan deegaanada Soomaalida intaan marayay kusoo arag.
Waxna ma u kordhisay?
Waxaan soo arkay bariis, bariiskiisaan moodayay maaragtay aan fahmi lahaa, waxaa la yidhi deegaanku ka soo baxay. Marka arrin dee sahlan maaha in bariiskii oo qutudaruurigii nolosha waxyaaba ugu muhiimsana inay Goday maanta uu kasoo bixi karo. Marka halkaa rajo weyn baa gashay oo ah in deegaanka Soomaalidu uu dunida oo dhan uu quudin karo baa ii soo baxday. Waana wax dhacda yani runtii la yaab leh. Fruitkaan cunaynay iyo khudaartaan cunaynay deegaankay ahayd. Cuntadii wadaniga ahayd een cunaynay deegaankay ahayd, bariiskiina deegaanku noqday. Marka dee nolosha wixii la raadinayeyba waa Goday. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala Goday ha la maal gashado, qurba joogta iyo qolqol joogta iyo dowladduba. Waxaan rajaynaynaa inay si gaara isha ugu hayso gobolka Shabeelle, si gaarana inay Goday ay si gaara ay uga warhayso.
Maxaa Sharif, ganaanidkii barnaamijkaan joognaa, Goday waa timid. Waxaan jeclaa safarkii kugu horey Goday tahay. Bal fikirkaad ka haysatay iyo maanta maxaa kaaga baxay adiga Goday, maadaama markii kugu horeysa ay tahay Goday meelo ka cilmi duwan ay tahay, jawigu kuul yahay, hadda waqtigaad ku sugan tahay, maxaad isleedahay kaaga baxay?
Wallaahi 1% oo xitaa ka mid a waxaan ka filay 100%, 99% uu ka fogaaday filashadii aan ka qabay Goday siday noqonayso, hadday tahay gobonimada dadka, hadday tahay magaalo ahaan siday u weyn tahay, hadday tahay resourciga ay leedahay. Siduu Maxamed sheegaya oo kale, intii aan joognay inta badan fruitka iyo waxyaabahan isticmaalan waxyaaba deegaanka u ahaa, haddana qiimo jaban, haddana dee bulshadii aad meeshaad fadhiisataba dee bulshaawi oo macal habeenkii la iska caweynayo. Waxaan odhan karaa waa magaalo bulshaawi ah, waa magaalo tayo leh, waa magaalo mustaqbal potential ganacsiyo wanaagsan leh. Aan rajeynayo in dadka deegaanka iyo dadka kaleba ay indhaha intay kusoo eegaan maalgashadaan.
Talooyinka aad siinayso dhalinyarta, aqoon-yahaninta, hal abuurada ganacsiga iyo adigu aad isleeda maanta waad la wadaagi kartaa madasha bugaagta caalamiga Godayna, waad kaga faa'iideysan kartaa, waad u dhex marin kartaa, maxaa kamid?
Kolley wixii talaa way baxeen. Waxaan se ka dabageynayaa in dhalinyaradu xirfadaha bartaan, aqoon ahaan isdhisaan, dhulkooda aaminaan, isku dayaan sidii bulshada dalka iyo kuwa caalamka ay wax ula qaybsan lahaayeen.
Mahadsantay Maxmed, hadda 2 daqiiqo ku sii.
Runtii aad baad mahadsan tahay. Su-aalba su-aasha ka muhiimsantahay baad soo qabanaysaa, waa kaaga mahad celinaynaa. Dhalinyaradu runtii waa awood, waana maaragtay wixii aynu maanta dee waddankeenan aynu macnaha u sameynayay. Ummadna haddii generationka soo kacaya waa rajada ay qabaan. Marka waxaan rajeynayaa qofka dhalinyarada ee maanta halkan iga dhegeysanaya inuu noloshiisa saddex su-aalood isweydiiyo. Inuu isweydiiyo ayna ana alaan, maanta halkeen jooga horta, inuu si saxa isku weydiiyo, aqoon ahaan, caafimaad ahaan, dhaqaale ahaan, yacni qoys ahaan, halkuu taagan yahay inuu isku qiimeeyo. Waa qodobka koowaad een kula dardaarmayo. Qodobka labaad ee dhalinyarada kula dardaarmaya waxa inay isweydiiyaan ayna uriidu an asil, halkeen rabaa inaan gaadho. Waa inuu caddaato exactly meesha u socdo. Kadib waa inuu isweydiiyo kayfa asilu ilaa maa uriid, sideen u gaadhayaa meeshaan rabo inaan gaadho. Mar kasta oo saddexdaas arrimood caddaadaan oo mar kastoo dhalinyarada rajadoodu fiican tahay. Kadib markuu saddexdaas su-aalood kasoo weydiiyo, waxaa muhiima inuu noloshiisa hadaf cad yeesho oo uu kala saaro riyada iyo hadafka. Hadafku waxa weeyaan waa wixii waxa weeye le waxa weeye maaragtay inuu environmentigiisa qofka uu ku dhisnaado deegaanka ku nool yahay. Laba, inuu qaybo yahay oo hadaf diineed, hadaf caafimaad, hadaf waxbarasho, inuu saa u qaybo yahay. Kadibna waa inuu ku xadidan yahay zaman oo aanu wax iska furan aanu ahayn, wax la qiyaasi karo, la fulin karana waa inuu noqdo. Ugu dambeyntii dhalinyarada waxaan kula talinayaa nolosha qofkaa doonaysana adaa noqon kara, noloshaa doonaysana adaa ku noolaan kara. Taasina gifti maaha. Wax la yidhaha waanu kuu garanay ya. Ha, wax la yidhaha inta qof laguma soo qaadi karo, laakiin waa lagu saacidi karaa. Haddaad gacanta soo taagto waa lagu dhufan karaa, laakiin dhulka lagaa soo qaadi maayo. Marka waxa weeyaan inaynaan cid waxba ka sugin, isbedelku inuu adiga kaa bilaabmo, halganka nolosha adu aysa soo saarto. Taasaan runtii aan kula talinaya. Ilahayna inaan tala saarano oo Ilahay ku xidhnaano, waayo dunida Ilahay baa ka taliya subxana wa tacaala. Ku doonana Ilahay isagaa ciseeya, ku doona Ilahay isagaa duleeya, ku doona Ilahay isagaa waxsiiya, ku doonana Ilahay isagaa qadiya. Marka in Ilahayna ay dhalinyarada ku xidhnaadaan, waalidkana ay ka ducaystaan, oo runtii meelaha wax badan ka qaldayin waalidkaa ka mid ah. Waalidkana in laga warhayo, riskigana in la qaato oo cabsida layska yareeyo, hadallada dadkana inaan loo jilicsanaan, waayo hadalka dadku ma dhamaanaya Aftaaxo. Maanta haddaad wanaag samayso dadku way hadlayaan, haddaad xumaan samaysana way hadlayaan, haddaad iska aaminsan waxay kuleeyahay Aftaax bilaa aaminsan baryaha war baa soo dayn bay leeyihin. Marka inaynu qofku uu mas-uuliyad, markaad maanta mas-uul ka noqoto guushaada iyo guuldarradaada ayaa runtii aada hore u socon kartaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa waxaynu ka shaqaynayno iyo moralkeenu inuu islahaado. Aad baa mahadsantihiin SRTV.
Wahagaag, aad iyo aad baad mahadsan tihiin waqtiga qiimaha badan ee aad noo horteen. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Shariif oo runtii hal abuur wanaagsan oo fiican la yimid iyo ganacsi fiican, oo ninka dhalinyarta ah waqtiga qiimaha badan noo horay iyo fikrada talada ugu wanaagsan inuu la wadaagay. Waa uu nagu mahadsan yahay, waan uga mahad celinay Maxamed oo isaguna barnaamijka qayb ka ahaa, oo isaguna ah guddoomiyaha shirkadda ganacsiga caalamiga ah, ama markaan soo gaabno shirkadda Market Link ayuu guddoomiye ka yahay, waana hal abuure ganacsi oo wanaagsan, waqtigana loo baahan yahay. Barnaamijkiisu iyo ganacsigiisu ay yihiin waqti xadarka la shaqeeya. Waa ku mahadsan yihiin waqtiga qiimaha badan ee aadna horteen. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cad Fataaxaada, dhanka kaamirada waa Haykal. Inta barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafinaa nabad ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.